Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Caydaruus Sheekh Cumar Ibraahim Sheekh Cumar Basiiri ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Marxuumka oo ahaa askarigii maalinkii shalay ku geeriyooday dhaambiyoodka magaalada Gabiley, islamarkaasina ilaa habeennimadii xalay ahayd la baadigoobayey meydkiisa lana soo saaray saaka waa berigii, ayaa marxuumka waxaa si heer qaranna loogu aasay xabaalaha gudaha magaalada Gabiley. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana ka mid ahaa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiga Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale, iyo weliba qaybaha kala duwan ee ciidanka dabdamiska Somaliland, iyadoo dadweyne aada u tiro badan ay ka soo xaadireen janaasada marxuumka, islamarkaasina maanta lagu tukaday meydka marxuumka. Gelinkii dambe ee maanta ayaa si ballaadhan loogu aasay gudaha magaalada Gabiley. Mas-uuliyiintii ka soo qayb galay aaska marxuumka ayaa tacsi tiiraayele u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii, axsaabtii iyo guud ahaan qaranka Somaliland ee uu marxuumku ka baxay, iyagoo Alle uga baryay inuu Jannatul Firdaws lacla ka waraabiyo marxuumkani. Marxuum Caydaruus oo ahaa wiil dhallinyaro ah kana tirsan ciidamada dabdamiska ee Somaliland. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamka Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.